Caawa waan Jaamac Siyaad dagaal gelin karaa anigu, wallahi waan dagaal gelin karaa, oo haddaan anigu raalli ka ahayn, wallahi weligood nabad qaadan maayaan. Baharasame iyo Cabdi Garaad, Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, colaadda ay guurtidoodu wadaan ee cuqaashoodu wadaan ee culimmadoodu ay wadaan oo ay madaxdoodu wadaan, Dhulbahante iyo Fuqishinimo qaban karaan. Waxa weeye, Sayar wuxuu yidhi ismada Dhulbahante waa 14. Dee waynu ogna waa 14 wey, nin waliba reer buu ka soo jeedaa. Caawadan baan dagaal gelin karaa aniga iyo cuqaashayadu. Xaqiiqadu waa taa, nabadna u qaadi karnaa. In xaqiiqada lagu dhawaadaa fiican. Colaadda ninkii mas-uulka ahaa wado, labada garaad u yeedha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortuu inii soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Qodob waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee af labadii yeeray. Qodobka kalena waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo britolo ama baxaya dalka Jabuuti, isagoo hogaaminaya wafdi wasiiraha. Ugu horeyn, ninkan aad arkaysaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ee maantana ku hanjabaya ama odhanaya dadkayga Jaamac Siyaad dagaal waan geli karaa anigu haddaan raali ka noqdo, isagoo haddee u dardaar warinaya nimanka la yidhaahdo Bahabar Same. Haddaba waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, horena waan ugu hadalnay, maantana waynu ka hadlaynaa, mar kastana xaqa waynu ku aadaamaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, adaa lagaa arkay daciifnimada, waayo waxaad ku qasban tahay in aad fasaxdo dhalinyarta Jaamac Siyaad, waayo nina deegaankiisa cid ku maamuli karta ma jirto, nina deegaankiisa cid siday doonto ka yeeli karta ma jirto. Maanta waxaynu ogna, hadalkayga u sheergareeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waayo maanta dhalinyarta Jaamac Siyaad ma kaftami karaan, halkaasna adaa dhigay. Waayo nin Bahar Sama ah magaalada Laascaanood inuu nagu handado sidoo doono niga yeesho waa mid subxaanallaha. Nimanka aad ka sheekeynaysae leedahay labada nin ee garaadadaad leedahay, dee waa ninkii gala dagaalka yiri ee adigu magaaladaadaad ku soo dhawaysay, maantan araxda kaa jibinaya, kuuna ogolayn horumarka. Balo fiirsada haddaba, war waxaynu leenahay kaca, war nimankaa soo daqaaqumay ee magaaladiina soo galay ee cuntadan igu beeray iska erya. Garaad Jaamaco, adna iska daa jirjileeca. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Inamada waa inaad sii daysaa, waa in ay xureeyaan dadka nigu soo duulay. Cid kaloo Jaamac Siyaad dagaal kula jirta ma jirto aan nimankaas ka ahayn, waayo horumarkiinay diidan yihiin, oo waxay diidan yihiin mataqaanaa siyaasadan bannaanka aad soo dhigteen bay diidan yihiin, oo waxay diidan yihiin dhaqdhaqaaqiina. War nimankan ciday hadal ka maqlayaan ma jirto, waa niman meel kale futada ku haya, waa nimanka Bahabar Samaha la yidhaahdo. Ma ogolana Jaamac Siyaade, magaaladiina ka eryaan laya. Weligoodba waxay ku tala jireen inay idinka dhabarka naga jibiyaan. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta aad aragtaan ee ah Jaamac Siyaad waa in aad ku soo dhawaysaan si kal iyo laab ah. Muwaadiniin sharaf le weeyaan, waa muwaadiniin ku suntan jamhuuriyaddan barakaysan Somaliland. Waxa loo eryanayna waaba intaas. Waxaan leeyahay xukuumadda, saraakiisha ciidamada, dabley, alifley, genaraal, sareeye guute, sareeye gaas iyo dhammaan shacabka, waxaan leeyahay cid kasta ee Jaamac Siyaad ah ama abtirsiintooda Jaamac Siyaad ay gasho, waa in aad si aad u soo dhawaysaa aan la arag ee aan la maqal. Jaamac Siyaadna waxaynu leenahay dadkeennii baad tihiin, dagaal annaga idinka naguma jirno, annaga cadowgaa kale idinka cadowga nigu ah ayaa annaga dagaal kula jirnaa ee qaranka iyaga ku soo duulay, idinkana nigu soo duulay. Marka waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba, Waxaa leeyahay dhalinyarta Jaamac Siyaadow, dhaqdhaqaaq muujiya, ka xureeya nimankan huganta ah ee is soo bahaystay ee idinkana raba inay dhexda naga jibiyaan ama araxda raba inay naga jibiyaan. Iska bahaysto Jaamac Siyaad, saad u wada dhantiin, far iyo fargala inaad noqotaan nimanka qori caaradiisa kaga saara magaalada. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raaliha ka noqday, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, sida wararka aynu ku hayno, beritoole wafdi oo hogaaminayo ayaa ka degaya Jamhuuriyadda Jabuuti, ayagoo halkaasay ku kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga waxaa la socda wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha waa Saleebaan Cali Koore, wasiirka arrimaha gudahana waa Maxamed Kaahin Axmed, iyo waxaa la socdaa wasiirka waxbarashada oo buuxana ah iyo Fu'aad Cali Shire ahna wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa halkaa loo tagay waxa weeye wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya halkii laga ambaqaadi lahaa. Waxaan leeyahay wufuudda sharafta leh ee magaca iyaga matalaya ee ku socda magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa astaan inoo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa, maadaama sida loo ambaqaadi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waqti xaadirkan, waxaynu kaa codsanaynaa, adaa ah ninka ugu sarreeya waddanka, muunadii waddankaa tahay, in aad dib inoogu dhigto. Waana qodobaynayaa. Waxaynu ognahay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland in niman isbahaystay iyo hugan ah iyo niman daaroodism isku bahaystay, marka laga reebo nimanka sharafta leh Jaamac Siyaad, inta kale ayaa kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland dagaal, ayagoo diidan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la ajligeed annagu ma geli karayno wax la yidhaahdo wadahadal, lamana geli karayna Soomaaliya, waayo qaybo annaga naga mid ah gobolka yaga ee gobolka, khaasatan bariga gobolka Sool, oo dagaal lagu soo qaaday. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, waddanka dagaal buu ku jiraa. Waxaynu kaa codsanaynaa arrinkaasu in aad dib u dhigto. Siyaasadda waddanka waynu kaaga dambaynaa, muunadii waddankii baa tahay, astaantii waddankii baa tahay, laakiinse in aan wax kuu sheegno wixii shacabka dan ugu jirto, dalkana dan ugu jirto, waa mid annaga dusha naga saaran. Halkan waxaynu u taagannahay har iyo habeen qarannimada Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland oo madaxdu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inaynu difaacno bari ilama galbeed, inaynu halkan ka difaacno inan iyo inan. Ciidda waa ciidagyada, dadkuna waa dadkayaga. Inaynu difaacno waa mid annaga taasu aana cidna u daba fadhiisanaynin. Ayadoo sidaa ay tahay, in aanu u sheegno madaxda yaga sharafta leh waxyaalaha wanaagsan na waa wax meesha ku jira. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, arrinkaa in aad dib ugu fiirsato, aad ka baaraan degto ayaynu jecel lahay, maadaama waddanka yaga dagaal lagu soo qaaday cad. Maadaama dagaal cad lagu soo qaaday, maanta annagu inooma taallo in aan wadahadal la furno Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, anigoo ku salaamaya, waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wafdigoo hogaaminaya ee Britolna ka tegaya caasimadda Jabuuti ee Jabuuti, waxaynu leenahay intaasaynu kaa codsanaynaa. Shacabkaagii baa ku taagan dal iyo dibad. Waxaynuna ognahay maanta haddaa adigu aadan ahayn Somaliland in aan la arki lahayn. Marka sidaa darteed wadahadalkaa dib inoogu dhig, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.